Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: magaalada Muqdisho maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey gabadha Soomaaliyeed ee Naadiya Maxamed, islamarkaana maayar ka ah mid ka mid ah magaalooyinka Maraykanka. Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweynteeda ka qayb galay, islamarkaana kaga hortegay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba Naadiya magaaladee maayar ka tahay? Waxaan idinla wadaagayaa xogta gabadhan. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa SYL. Muuqaalka like noo saar, siina share garay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena idin soo gaarayana, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Gabadha Soomaaliyeed ee Naadiya Maxamed ayaa maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey, waxaana soo dhaweynteeda ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo kaga hortegay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee soo dhaweynta Naadiya ka qayb galay waxaa ka mid ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Marwe Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Naadiya Maxamed waxa ay maayar ka tahay mid ka mid ah magaalooyinka Maraykanka, waana magaalada la yiraahdo St. Louisburg ee gobolka Minnesota, waana gabadhii ugu horeysay ee gudaha Maraykanka magaalooyinka ku yaala maayar ka noqota. Gabadhan taariikh ayay sameysay dalkeena Soomaaliya oo markii hore ay ka tagtay ayayna dib ugu soo laabatay. Naadiya oo ka hadashay soo dhaweynta magaalada Muqdisho loogu sameeyey iyo soo guryo noqoshadeeda ayaa waxa ay sheegtay in si weyn ay ugu faraxsan tahay in sidan loogu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo oo qiiraysan ayayna warbaahinta la hadashay. Waxaa jira xubno badan oo magaalooyinka Maraykanka maayar ka ah, islamarkaana Soomaaliya, waxayna noqonaysaa maayarkii labaad ee xukuma mid ka mid ah magaalooyinka ku yaalo dalka Maraykanka. Naadiya hadda waxa ay maayar ka tahay magaalada la yidhaahdo St. Louisburg ee ku taalo gobolka Minnesota, waana gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ah, Muslim ah oo magaaladaasi maayar ka noqonaysa, waana taariikh weyn oo Naadiya u gaar ah. Maanta ayaana magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si weyn loogu soo dhaweeyey. Soo dhaweynteedana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiintii ugu cuslaa ee dowladda federaalk Soomaaliya, si Naadiya loo dareensiiyo in dadka iyo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u jecel yihiin, islamarkaana ay ku taageerayaan guusha weyn ee ay ka gaartay gudaha Maraykanka. Dhiirigelin iyo garab istaag ayay u tahay Naadiya Maxamed, waxaana sidaan oo kale dadka Soomaaliyeed ay u dhiirigeliyaan dadkooda magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka ama guud ahaan caalamka wax ka noqda. Sidaan oo kale magaalada Muqdisho maalmo hore waxaa lagu soo dhaweeyey mas-uul Soomaaliyeed oo sidaan oo kale maayar kaga ah mid ka mid ah magaalooyinka ku yaala Maraykanka. Naadiyana waxa ay ku biiraysaa qofkaas oo waxay noqonaysaa qofkii labaad ee maayar ka noqda mid ka mid ah magaalooyinka ku yaala dalka Maraykanka, waana magaalada la yihahdo St. Louisburg ee waddanka Maraykanka. Sidee baad u aragtaa in gabar Soomaaliyeed ay maayar ka noqoto mid ka mid ah magaalooyinka ku yaalo dalka Maraykanka? Waxaa aragtiya oo qodobkan ku saabsan waxaad igala wadaagtaa qaybta hoose ee faallada. Muuqaalka le noo saar, siina shir garay.
Tahay sharaf iyo karaame ii tahay inaan si fiican si qurux badan liisoo dhaweeyo. Horta hore aniga my 10 year anniversary waaye. Last time aan Muqdisho joogay waa actually July 2019, 2016, sorry, 2016. That was 10 years ago, 2016. So waqti badan baa hadda kasoo wareegmatay intii ugu dambeysay ee Muqdisho. So aad ugu faraxsanahay inaan wadankay kusoo laabto, dib ugu soo laabto, dadka kala barto. Intaa joogane ciyaalka jaamacada waa la hadlooyaa, dadka kala duwan iyo bulshada ee bulshada ka mid ah waa la kulmooyaa. So insha Allah waa soo joognaa, marti ma ihi, gurigan waa gurigeyga, minakee markaa waaye.
Thank you, thank you, thank you.
Maraykankuna hadda shalay hambalyuu soo diray 1dii Julaay. Donald Trump oo wax badan caayay Soomaalida shaluu iska mayrayoo hambalyo buu u soo diray. Guddoomiye Naadiya, mayor Naadiya, waa soo dhowow. Hadda maanta dadka halkan yimid waa meel yar meeshaani waxaa la tuban yahay dariiqa. Saaka markaan aroor hore soo maray waan yaabay, dhalinyaro iyo waayeel, airportka waa ciriiri, hortiisaa la tuban yahay, waa lagu sugahayaa. Marka anugu hadda waalidkaana waa aqaan, xildhibaan qaranna waa ahay oo ku cusbaa markii u horreysay aan soo galay. Markaan imid waxaa heshay Gobson, waxay tiri meesha ayadaa ugu yarayd, anna waa ugu weynaa. Marka waxay tiri aan wax isku darsanno.
Waa i dhacaysaa baan idhi, waad i dhacaysaa, u kaadi. Marka way ku sharfan tahay iyaduna wixii ay ka qabatay baarlamaanka iyo hadalkeeda. Guddoomiye Sacdiyaa joogta halkan, oo sida aan aniga Sacdiya Maraykan u nahay, inkastoo dee aanan hadda aan halkan joogno, haddana Soomaali meela joogtaba magacaaga way ku faraxday. Weliba dad saaxiibaha isku qabsado, waxaa la yidhi Naadiya waa xaggan iyo waa xaggan. Marka ilaa shala waa laga sheekeynayo, wax ma lagu kala haray mise waa laisku haystaa? Marka in gabar Soomaaliyeed inta dadka intaas le ka soo dhex baxdo oo doorasho ay u istaagto ay ku adkaato, waa arrin yacni mucjiso ah haddii si loo fiiriyo. Marka waa kugu faanaynaa, record baa jebisay. Gabdho kalena waa jiraan sidoo kale, ayagana hambalyo ugu dirnay oo aan ku faanay. Marka ku soo dhowo Muqdisho. Halkan waxaa fadhida hadda waa guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyahaygii. Waxaa fadhiya wasaaradda rag ka socda, wasiirada waxaa socda, deputy governorkii, deputy mayorkii magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Diiriye. Intaanina waa wada xildhibaano iyo Samajecle, waa lagu soo dhaweynhayaa. Soo maasho wanaagsan. Aabbaha aabaheed waan weydiiyey, Cabdirasaaq Jomo nayaas haddii lagu daro Jomo, waxuu kambani aan anuu ka tirsanahay buu u shaqayn jiray. Markaasuu Maraykan naga aaday, tacliim buu lahaa, tacliintiisu sii watay. Marka adiguna welcome Soomaaliya. Maraykankuna hadda shalay hambalyuu soo diray 1dii Julaay. Donald Trump oo wax badan caayay Soomaalida, shaluu iska mayrayoo hambalyo buu usoo diray 1da Luulyo. Marka warkaasina waa kaa soo horreeyo, saasaan caalamkiisa ilaa shal lahayn. Marka welcome, waa mahadsanta. Maya, waa dhigay, waa la yaabay. Extremely wuxuu tagay 120 degrees oo uu leeyahay. Marka waa welcome.
Xamar waxaa timiday iyada oo nabadgelyo, fagaarayaal oo amni dalkuu noqday. 2 habeen kahor madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ummadoo dhan inta soo dhex istaagay ee kula dabaaldegay 1da Luulyo. Maadaama aad tahay gabadh maayar kala Minnesota aad tahay, halka waxaa joogtaa guddoomiye Sacdiye, waa awoodda labaad ee dalka ugu sarreysa. Qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo darajada ugu sarreysa oo uu ku fadhiyo. Waxaan dhammaantiinba aanu soo dhaweyneynay walaashay Naadiya. Naadiya, soo dhawow. Reer Xamarka waxay dhahaa minku mininkaagi waaye. Soo dhawow. In lagu dhahdo soo dhawow xoogaa Soomaali ahaan waa nagu adagtay, laakiin maadaama qofku deegaankiisa markuu joogo la dhahdo soo dhawow way adagtay, laakiin maadaama aad adigu tahay gabdhaha iyo Soomaali guud ahaan magacii dowladnimadii calankii buluug ahaa wadato baan intan iyo inka badano banaanka ku joogaan. Si kalena waxaan rabaa inaan kugu sheego, maadaama aad tahay gabadh maayar kala Minnesota aad tahay, halka waxaa joogtaa guddoomiye Sacdiye, waa awoodda labaad ee dalka ugu sarreysa. Hadda kusi baan nahay. Waxay taasi ku muujinaysaa iyada oo awoodda dalka sare ugu sarreysay inuu kuu timaado oy kusoo dhaweyso, banaanka kusoo istaagto laxa jecel. Ambassador Dhaban Cad oo aniga iga yar baa jooga. Hadalka kugu badin maayo. Xamar waxaa timiday iyada oo nabadgelyo, fagaarayaal oo amni dalkuu noqday. 2 habeen kahor madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ummadoo dhan inta soo dhex istaagay ee kula dabaaldegay 1da Luulyo. Maantana adigaa kula dabaaldegaya. Marka waxaan leeyahay nasiibka iyo ayaankaba adigaa watay. Dumarka hoodii ayaankiis dhiri hoodaadaad nagu timiday, marda Xamar oo nabadaad noo timiday, waa kula dabaaldegayna, waanu kusoo dhaweyneynaa. Fadhiguna inta waa ka balaanay. Naadiya, mar labaad mar saddexaad soo dhawo gabadheedi.